Maanta waa maalintii 28aad, almost 2 days baynu hadhay keliyaad challenge-geeni ahaa caadooyinkii hore inaan ku bedelo, caadooyin cusub inaan samaysano. Saaxiibayaal, 30-ka cisho waxa uu ahaa go'aan aan qaatay. Saaxiibayaal, maanta mawduuceena aan rabo inaan yar dul istaago wuxuu ka saabsan yahay go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada, saaxiibayaal, waa qodob aad iyo aad u muhiim ah nolosheenana. Waxa ugu weyn ee saameynta ku yeelanaya waa go'aamadan qaadan. Saaxiibayaal, dadku inta badan waxay dhahaan go'aanka adigoo xanaaqsan iyo adigoo faraxsan ba go'aan lama qaato. Go'aankaad farxadda ku qaadato waa wax go'aan farxadii kaa keentay, maaha go'aan rasmi ah ood ka fikirtay oo aad si degan oo analyse garaysay. Go'aanka kalead xanaaq ku qaadatana, saaxiibayaal, mararkan xanaaqsannahay waad aragteen, tii qof aan isdagaallo inoogu dhow dadka, go'aan baan ka qaadanaa qofkaas inaan hadla ama halka ku geynino. Waxaa laga yaabaa go'aankaas inuu noqdo go'aan yar oo khaldan, sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa wax badan baa isugan jira. Qofkan waxaa laga yaabaa waalidkeen inuu yahay, qofkan waxaa laga yaabaa walaalkeen inuu yahay. Saasay tahay, go'aankaas aan qaadanay ma noqonayo go'aan sii shaqeynaya. Marka sabab sidaas aawadeed go'aamada waa sababta loo dhaho ha qaada. Marka inta badan, saaxiib yaal, waxaa jira dad kaga aamusay go'aanadaas degdeg ay qaateen dadkii iyaga ugu dhowaa, ama asxaabtooda hadlaan ama xaafadooda iyo faamiligooda hadlaan. Marka waa sababta la yidhahdo adigoo xanaaqsan wax go'aan ha qaadan, sababtoo ah wax badan halkaad ka fikiri lahayd, wax badan aad eegi lahayd, go'aan degdeg markaas qaatid, hadhowta go'aankaas saameyn buu ku yeelan. Adigoo faraxsanna go'aan ha qaadan, hadhow adiga kale saameyn buu ku yeelanaya. Marka saaxiib, waxaad ogaataan go'aamada aynu qaadanno waa waxa keliya tee noloshiina wax ka bedela. Maanta haddii aan anigu iska jiifa, aan waxba samaynayn, wax tallaaba horumar ee nafteyda aanan wax tallaaba u qaadin, haddii aan go'aan ku gaadho maanta inaan tallaabo qaado, tallaabadaas waxay doontaba haato. Tusaalehaan, tallaabadan muuqaalada ku bilaaba haato, tallaabada noocay doontaa, tallaabada haddaad go'aansatood qaato, go'aankan aad ka dhabayso, saaxiib, natiija keenaysa. Waxan oo dhanba, saaxiibayaal, go'aankaba soo hadhaan. Inta badan, saaxiibayaal, go'aamada aan qaadano laba waxbaa sababi kara. Saaxiibayaal, wuxuu ka imanayaa banaanka, oo waxyaabahaas banaanka ka dhacaya, environmentiga, deegaanka, waxyaabaha dadku sameynayaan, waxyaabaha isbedelada dadku ay la imanayaan iyo horumarada dadku sameynayaan ayaa saameyn nagu yeelanaya. Kadibna go'aan baanu qaadan. Go'aanka soo jilicsan yahay, saaxiibayaal. Go'aan midho dhalaya maaha, go'aan sii soconaya maaha. Go'aanka gudaha ka yimaada si qalbiyana ee aan ku lifaaqnayn waxyaaba dibadda kaaga yimid, laakiin adiga nafsiyan kaaga soo go'a, waa ka go'aanka saameynta leh, saaxiib. Go'aankaasaana natiijo fiican oo waxqabad leh oo guul leh ku horseediya. Daba saaxiibayaal, sidee go'aan loo gaadha? Sidee go'aan loo gaadha? Sidee go'aan loo qaataa adag oo qaraarkiisu adag yahay? Saaxiibayaal, go'aan aad qaadato horta waxay u baahan tahay waqti. Markaba inaan tan soo fadhiisto ee maanta intaan soo fadhiisto ma oran karo go'aankaasaan qaatay. Go'aankaan raba inaan qaato, saaxiibayaal, waa inaan dhowr dhinac ka eega. Waa inaan eegaa saameynta igu yeelanayo, isbeddelka iyo wanaagga dhinaca positiveka ah een ku gaadhayo ee wax cidda iga dhex saarayo. Waayo go'aankaad qaadataa, saaxiibayaal, laga yaabaa inuu bulshadaada uu kaa dhex saaraad ku dhex jirtid, ee bulshadaada qaybo ka mid ah aanaad la sii socon karin, ama asxaabtaada qaybo ka mid ah aanaad la sii socon karin. Haddaad tira go'aan baan sameynaya aan shakhsiyadeyda wax uga bedelo, marka waxaa laga yaabaa go'aanka aad qaadanayso meelo badan noloshaada inuu saameyn ku yeelan doono. Hal meel keliya maata, asxaabtaada ku yeelanaya, shakhsiyadaada ku yeelanaya, faamiligaada ku yeelanaya, waxbarashadaada ku yeelan karaa, wax badan buu ku yeelan karaa. Marka go'aanku sidiisaba waa inaad waqti siisaa. Tusaale ahaan, saaxiibayaal, ee go'aankan qaadanaya wuxuu ahaa inaan muuqaaladan duubo, saaxiib, oo aan 30 cisho ku dhammaystiro. Marka go'aankan hadda maxaa keenay, saaxiibayaal? Go'aankan sidiisaba banaan wuxuu igu dhaliyey in aan arkay yacni shakhsiyadeeda oo waxyaaba ay hore u samayn jirtay iminka ka caajisa, aan samayn karayn, ee tallaabooyin hore oo ay isku daysay in aan qaadi karin. Teeda kale, waxaa u malinaysa go'aanka intaan hal mar soo kacay inaan bisha qaatay gudaheeda. Maya, intaanan tallaabadan qaadin muuqaalada, 3 2 bilood oo ka horreeyey ayaan go'aan qaatay. Haddana intaasoo dhanna maalin maalinta ka dambeysa go'aanku waa isku dayey, waa sameynayey, waa isku dayey, waa sameynayey, waa isku dayey. Caqabadihii iyo waxyaabihii ka hor imanayay oo dhan baan xalinayay. Midaas aa faham. Go'aankaas almost 2 bilood baan kusoo qaatay. Okay, yacni in uu go'aankian qaatay inuu dhawoobo 2 month qaatay. Waxaad ogaataa marka wax walba waqti bay qaadanayaan, go'aanku waqti qaadanaya, laakiin go'aan fiican qaado aad si fiican uga fikirtay. Okay, hadda barnaamijyada aan duubayo aniga shakhsiyadeyda muhiimad weyn bay leeyihiin, sababtoo ah maalin walba markaan nafteyda ku khasbo inay muuqaal samayso, growth baan ku jiraa as a discipline. Maybe inaad fahmaysid in kale ma sheegi karo, laakiin growth baan koritaan, mentally growth baan ku jiraa, self progress baan ku jiraa. Nafteyda way horumar bay samaynaysaa step by step. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa natiijadu waxay noqon doontaa wax weyn, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaysan wax saameyn ah iyo wax difference ah muuqaalkii shalay aan duubay iyo kan inaysan waxba u dhahayn. Aniga shakhsiyad ahaanteydana in xoogaa lerbi aa mooday inaan growth wax yar sii fahmay, maalmaanta wax yar sii fahmay. Wadamba waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah aan noqon yacni unlimit, yacni wax qof aan waxba celin karayn, aan waxba joojin karayn. Laanna maxaa yeelay maalin mawduucan soo gudbinayo ayaa waxaa dhacaysa in maskaxda si automatic ah isugu programs. Marka sheekadan aad bay muhiim tahay. Rajeynaya inaad go'aan fiican noloshaada.